Hal ruux ayaa ku geeriyooday goob laga qodayay god loogu talagalay in lagu aaso haanta shidaalka oo ku taala xaafadda Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidanka dabdemiska Hargeysa ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo ciidamada meydka ka soo saareen godka, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Hargeysa. Qofka dhacdadaas ku geeriyooday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Eebbe ha u naxariistee Cali Cabdi Jaamac, waxaana uu ka mid ahaa shaqaalaha qodayay godka la doonayay in la geliyo haanta shidaalka. Dhacdooyinka la xiriira shaqaalaha ku dhacayo godadka iyo kuwa ay ku soo dumayaan dhismayaasha ayaa ku badatay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo dhowr jeer ay dhaceen dhacdadani mid la mid ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.